Maamulka Somaliland ayaa ka deeriyay xaaladda dad ku nool deegaanka Ceel Afweyn oo ay ragaadiyeen dagaal la xiriira dhinaca qabaa'ilka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Maareeyaha madbacadda maamulka Somaliland Maxamuud Raagi Ibraahim ayaa ka hadlay xaaladda nololeed ee hadda ku jiraan dadka deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoo xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo arrintaasi khusayso ugu baaqay inay si degdeg ah wax u qabtaan xaaladda nololeed ee deegaanka Ceel Afweyn iyo sidoo kale beelaha dega halkaasi.
Dadkii wada dhashay walaalaha ahaa ay ku kala tageen. Waa meel caruurtii wada dhalatay aanay iskuulkii secondariga iyo primariga inay gacanta isqabsadaan aanay israacin. Reeraha qaarkoodna ay carruurtooda ka kaxaysteen, reeraha qaarkoodna ay iskuulka ku aamini waayeen. Waa meel sariibadii xoolaha lagu qalayay aan lagu wada qalan oo haweenkii dhacdooyin dhacay awgeed ay baqeen oo ay ka tageen. Waa meel noloshii asaasiga ahayd ee bulshadu ay xidhantay oo ay dukaamada shaarica weyne ay xidhan yihiin. Waa meel markaad dhex marayso aad isleedahay mashiish baa ku saaran, miyuu kugu taagan yahay oo kugu soo beeganya. Waa meel ka hadhay mashaariicdii horumarinta Somaliland ee ugu muhiimsanaa mashruucii biyogelinta SDF oo amni darre awgeed looga soo jiidaya ilad oo aan loo soo jiidin. Haddaba masiibada intaa leeg meesha ay haysato, caqliga saliimkaahi qofkii qalbi leh ee islaamihi wuxuu u sheegayaa yaa in nabad lala doono. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay hormoodka iyo garwadeenka waxay qaadatay siyaasad cid walba oo meeshaa aan ka sheekeeyey amni u doonaysa iyo nabadgelyo oo doonaysa dadka inay dib u walaalayso oo doonaysa inay ka saarto dhibaatada oo dad boqol ku dhowaadabaa dhintay ee doonaya inay dhiigga islaamka joojiyaan. Moodeel kasta ha ku kaxeeyaane xukuumaddu way la qaadanaysaa, wayna la qaadatay. Haddaba waxaanu xoojinaynaa oo dadka aan reer Ceelafweyn ahayn iyo dadka Somaliland qurbo iyo qolqoljoogba aanu codsi u diraynaa, haddaad arxan iyo naxariis islaamnimo kugu jirto, ummadda aan kaaga sheekeynaya xaaladooda u nax oo amni bay doonayaan, amniga la doon. Anigu maadaamaan reer Ceelafweyn ahay, waxaan garanayaa degmada Ceelafweyn oo qurbo joogteedu ay hal akaan wada leeyihiin oo guddigeeda aan ku jiray anigu. Waxaa la odhan jiray akawnka xisaabaadka horumarinta degmada Ceelafweyn, oo dadka hadda ku kala qaxay ay lacagta isu saaraan beelabeelahay u degan yihiin, laakiin xisaabtu meel ku soo wada dhacdo. Kuwii nooca ahaa waxaan fariin u dirayaa, sidiinii hore idiin fiicnayd, sidiinii hore baa idiin fiicnayd. Waxay Soomaalidu odhan jirtay, nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Ninka qurbaha maanta London ku sugan ama Minnesota degan ama Minneapolis degan ama Toronto degan ee xaaskiisu markay umulayso helicopter lagu qaadayo, inuu ku yidhaahdo meesha gurigaagii oo maanta sariibadii aan wax lagu wada qalaynin oo maalin walba meedun laga soo gurayo, sii wad meedka, anigana xaaskayga waxay igu dhalaysaa London, miyaad yeelaysaa inaad yeeshaa masaxba? Jawaabtoo kooban waxa weye waa maya. Jawaabtoo kooban waxa weeye waa maya. Meeshaa nabadi ka dhacdo, iskuulladuna ay noqdaan iskuullo la wada leeyahay, cusbitaalladuna wada noqdaan cusbitaallo la wada leeyahay, sariibaduhu ay noqdaan sariibado la wada leeyahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaa jira habeen walba iyo galab walba waxaa naloo soo sheegaa dhiilo odhanaysa inamaa gelaya tuulo hebel, inamaa isdiyaarinayay oo waa laga gaadhay. Ciidankii qaranka Somaliland Guutooyin dhan oo qaranka wax kale u qaban lahaa baa halkaa fadhiya.